Axad, 8-da bisha labaad 2026. Waxaa maalmahan ka socday magaalada Muqdisho kulamo isku soo dhoweyna, kuwaasoo lagu heshiisiinayey beesha Maamiye oo siaad la socotaanba maalmahan khilaaf yar oo madmadow uu ka dhex jiray. Waxaa maalmahan socday isku soo dhowaan beesha dhexdeeda ah, gaar ahaan dhaqanka Xamar ku matelo beesha Beelweynta Maamiye oo ka mid a beesha Baadicadde, kadib markii si khilaafsan ay uga hadleen baraha bulshada, taasoo sababtay kala aragti duwanaan nabadoonka ah, meel ku dhacna ku noqotay beesha reer Faqay Maamiye oo aan horey arrinkani loogu aqoonin. Sidaasi darteed waxaa isa soo xilqaamay dhaqankii guud ee gobolka Hiiraan oo ka kooban 31 qof, kuwaasoo iskugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna fuliyeen intii ay joogeen ama kulammada ay wadeen ganaaxyo iyo heshiisyo guud oo beesha Maamiye ee Xamar dhaqankiisa ah. Intaa kadib waxaa ka soo baxay xalka guddigii dhexdhexaadka ah ee beesha Maamiye oo ay isla garteen in la ganaaxa nabadoonka Xamar ee beesha Maamiye, nabadoon Axmed Nuur Maxamed Faarax Diini, loona ganaaxa laba jifo oo ka mid ah beelweynta Maamiye, kuwaas oo eed gaar ah ka tawdayay nabadoonka, waxayna kala yihiin beesha Jibriil Faqay iyo beesha Cabdi Faqay. Waxaana nabadoonka nabadoon Axmed Nuur Maxamed Faarax la ganaaxay $1000 oo lacag ah. Intaa kadib khilaaf wax unbuuridaa ma ahane wax ma dhiso. Sidaasi darteed waxaan garannay inuu nabadoonka Xamar ee beesha Maamiye yahay nabadoon Axmed Nuur Maxamed Faarax. Waxaa go'aankan qaatay dhaqanka Maamiye ee Hiiraan oo ugu sarreeya nabadoonka guud ee beesha Maamiye ee gobolka Hiiraan, waxaana rajaynaynaa in lagula taageero arrinkaas dalka gudihiisa iyo dibaddiisa Maamiyaha jooga. Magacyada ergada ku soo baxday khilaafkan ayaa kala ah: 1, Cabdulqaadir Sheekh Nuur Abjad; 2, Xasan Xuseen Barrow; 3, Nuur Cusmaan Mataan; 4, Cabdulaahi Xasan Jiis; 5, Yaasiin Xaaji Xasan; 6, Ibraahim Maxamed Cubeyd; 7, Axmed Cabdi Cali; 8, Xuseen Cabdulle Muumin; 9, Cusmaan Maxamed Qaasim; 10, Xasan Sheekh Cabdisalaan; 11, Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi; 12, Cabdi Nuunow Cumar; 13, Cabdulaahi Cali Ibraahim; 14, Cali Nuunow Cumar; 15, Sheekh Cabdiraxmaan Cali Tugow; 16, Nuur Cusmaan Muumin; 17, Cali Goosaar Cusmaan; 18, Cabdi Cabdulaahi Maxamed; 19, Macalin Cumar Cali Cabdi; 20, Cabdi Cumar Yuusuf; 21, Nuur Xasan Barrow; 22, Cabdirasaaq Macalin Ibraahim; 23, Cabdi Axmed Jeelle; 24, Axmed Cabdi Xasan; 25, Macalin Maxamed Cilmi; 26, Cabdi Bishaar; 26, Cabdi Bishaar Nuur; 27, Jamaal Cabdikariin Haaruun; 28, Maxamed Cabdi Maxamed; 29, Cusmaan Cabdi Ibraahim; 30, nabadoon Cabdulaahi Nuur Maxamed; 31, nabadoonka guud ee beesha Maamiye, nabadoon Axmed Maxamed, nabadoon Axmed Maxamed Xasan Kalbay. 31-daas qof ayaa saxiixay war-saxaafadeedka halkaan ka akhriyey, waana war ka yimaaday 31-dii guddiga ergada ahaa ee Hiiraan ka yimaaday. Sidaasi darteed ani keliya waxaanu ahay inaan warqadda u akhriyo. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.